Waxaan la joognaa Moogay Cabdi Fakad oo maaragtay gabadh muslimada oo maaragtay xanuunsan, ehelkeedana annagu aan nahay. Muddo 1 sano iyo 2 bilood ay xanuunsan tahay. Maaragtay waa ruuxa maralka meesha yaalla. Saddex ilmood bay dad ka haysataa, annagu makhraati baan ka nahay. Waa gabadh qaxootiya, guri ma haysato, wax ay haysato ma jiro. Saddex ilmood bay dad ka haysataa, wax ku daryeeli male, tabar meel lagu geeyo oo ehel ma jirto oo istaa lagu geeyo. Muslimiinta maanta waxaan ka codsanaynaa gabadha walaashaanada xanuunsan oo annagana tabar aana u haynin, waxaan istaal ku geyno iyo waxaan guri ugu dhisno iyo waxaan maaragtay aan ku tari jirna aan jirin. Jalkeedana uu yahay caano tuunjina maaragtay uu maaragtay waxa ay maaragtay laga qaada saxarada. Gabadhaas baan annagu maanta la joognaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walbay joogaan gabadhaas inay soo caawiyaan oo waxay nin walba wuxu uu heli karo Ilaahay maaragtay uu siiyey inuu kusoo taro. Gabadhaasa annaga nagu xanuunsan, kolley xanuunka Ilaahay baa keenay, laakiin muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wixii sidaa lagu geyn lahaa iyo wixii guri lagu dhisi lahaa iyo wixii waxay cunto lagu siin lahaa ayaan ka codsanaynaa maanta, maadaama Moogay ehelkeeda aan nahay. Ilaahay muslimiinta wax barakaysan ha siiyo dhammaantood. Marka waxaan in leenahay noo soo gargaara gabadhaas baan maanta annagana hoos taalla. Waxaan istaal ku geynana ma hayno. Waa raaxa curyaanka, habeenkiina aan seexaninin, dadka deriska oo dhan habeenkii ay dhahayaan war maaragtay cabaadkeeda aan maaragtay la seexaninin. Wax maaragtay geed meesha ay fadhida ayaa u dhab ah, hoy ma haysato, waxay wax ku cunta ma haysato, wax tabaro annaga maanta aan ku gaarsiin karna ma jirto, istaal wax lagu geeya ma hayno. Muslimiinta ayaan usoo bandhignay. Muslimiinta waxaan walaalo lagu yahay in la iscaawiyo. Waxaan meesha isku soo dhignay maaragtay maanta aan usoo cabanayno waa dadka muslimiinta inay gabadha walaasheena inaan u gargaarno baan inaga codsanaynaa dal iyo dibadba.